Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaan leenahay maqribnimo wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Faarax Shire. Barnaamijkeena kulanka Fadhiga Diiran waxaa marti noogu ah governorkii koowaad ee Garissa County, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Waxaana ku falanqeyn doonaa, sidaan hore idinkugu ballaminayba, xaalado badan oo countiga ka jiro, eedeymo iyo weliba eedeymo la-aan, iyo weliba xogta rasmiga ee guud ahaan dalkani Kenya iyo inta uu ka warhayo. Governor Nadiif waxaynu ku weydiin doonaa waxqabadkiisii dowladdii ugu horreysay ee isagu geyigani ka hirgeliyey ilaa iyo haatan, isbedelada dhacay iyo waxa uu isleeyahay waa uu himiladiisu way tahay sanada soo socota 2022-ka, oo weli kursigii uu weli usii loolamayay. Mudane Nadiif, kusoo dhow marka koowaad TV-ga Kulmiye.
Shukran Shire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adi iyo dhammaan ragga iyo gabdhaha meesha ka shaqeeyaanba. Aad iyo aad baan igu mahad celinaya fursaddan wanaagsan ee qaaliga ah ee maanta aad ii boqdeen.
Waa tahay. Marka ugu horeyso, haddii su-aasha ugu horeyso ku bilaabno, bal ka waran guud ahaan xaaladda dalka, siyaasadda gobolka iyo weliba adigoo isku soo koobaya siyaasadda dalku haatan halkay mareysaa?
Wallaahi kolley ba saad ka warqabtiin, waddankan hadda intii muddadaan soo dhaafnay oo dhanba siyaasadda weyn oo BBI saad ogsoontiin oo ku socotay in la sameeyo referendum baa socotay oo aad iyo aad xisad u lahayd. Haddana kolley hadda meesha wax maraysa waa la wada ogsoon yahay in maxkamaddii maaragtay ay yar joojisay hawsha ayada ahayd. Haatana maaragtay appeal iyo la qaadi hayo, oo waxaan umeynayaa bisha soo socoto ama bishan dhammaadkeeda, bisha kale maaragtay bilowgeeda appealka uu dhici doono. Waa ka war sugaynaa. Waxaan umeynayaa arrinta ayada ah ayaa wax badan ka soo bixi doona ama aada loo rajeynaya wixii ka soo baxa meeshii siyaasadda waddanka ay kusii bixi lahayd.
Markaas baa siyaasadda waddanka
Marka baa la ogaan doonaa bal sidii wax kala bixi doonaa xisbiyadii iyo wixii kale maarata isbahaysigii wixii dhici lahaa. Nacam.
Waa tahay. Straight forward baan usoo soconaynaa. Waxaan gelaynaa Garissa County, siyaasadda Garissa County. Waxaa jirtay in dhawaaleed siyaasiyiin badan ayaa waxay ka hadlayeen fagaarooyin kala duwan, ayagoo ka faa'iideysanaya fursado markaasi ay dadweynaha ay kula hadlayeen. Nin Major Deqow oo ahaa governor nimada haatan u tartamaya waxa uu sheegay in dowladda haatan Mudane Cali Bunow Qorane uu ka arrimiyey iyo tii hore adiga aad ka arriminaysay labaduba aysan waxba isdhaamin oo labaduba ay yihiin kuwa dhicisoobay. Is leedahay arrintaasi si sax ah?
Bismillah, horta waxaan aad iyo aad aan waan soo dhaweyneynaa horta majorka. Waxaynu leenahay welcome. In horta tartanka lasoo galo way fiican tahay. Majorka aad inaan u dheeraado ma rabi, saaxiibna waan soo ahayn. Haddana waa soo dhaweynaa in tartanka lasoo galo. Laakiin run ahaantii anigu intii aan majorka ka aqaani jiray, wuxuu ahaa, intaan ka aqaani jiray, nin wuxuu ahaa degan oo hadalaha qaabka dare aysan ka dhicin ama hadalla ku fududaanin waan ku aqaani jiray. Marka hadda haddii uu yiri ani iyo dowladdii horeba tan hadda iyo tii hore waxba ma kala ah. Kolley horta waxqabadkeena waa dhaamin doonaa insha Allahu tacaala haddaan fursad helno wixii aan ka gaari karno oo waqtiga noo saamaxo. Laakiin anigu majorka iyo kuwa kaleba waxaan horta ugu baaqi lahaa in siyaasaddan hadda aan ku jirno ay noqoto mid ku dhisan tawaasun iyo hadal macquul ah oo aan isjareexaynin oo hadallo un maarata macnaha kuraadis iyo dad lagu kiciyo maarata oo aysan naga noqonin. Maxaa yeele haddii mogta wixii sidaa lagu bilaabo, hadda markaa waxay noqon mogtahay inuu nin kasta iska qayliyo oo maarata oo markaas oo cambaarays iyo wax aan qiimo sii lahayn in markaas ninkaas ku dhaho. Marka horta majorka saaxiibna waan soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay maarata to the gubernatorial politics, laakiin bal inuu tawaasun oo hawsha ku bilaabo ayaan kusoo dhaweynaa. Naam.
Waan kusoo noqonaynaa inaad ka faalooto waxqabadkii iyo isla siyaasiyiintii baan macnaha gelina. Waxaan rabnaa iska horumarino. Waxaa jirtay in isbuucdii laga soo tegay isla Mudane Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka Garissa County, uu fagaarooyin kala duwan ka ammaanay dowladdaada oo yiri dowladdu waxay ahayd guuleysatay, aada u wanaagsan, shaqooyin fara badan qabatay. Khaasatan waxa uu soo qaatay barnaamijka caafimaadka oo yiri wuxuu ahaa barnaamij aada u wanaagsan. Laakiin waxa uu yiri Nadiif waa fulay, ma aha nin qabsan karo oo maaragtay dabcan suu hadalka u dhigahayay Ka lawman kara hadda ninka governorka ah oo duleeladiisi iyo eedeymihiisii macnaha bayaamin karo, ma kula tahay hadalkaasi hadalku qabto?
Horta shira waxaa weeyaan walaalkay mudanaha Aadan Ducaale, horta mid uu ugu dadaalayba hadduu horta maanta uu dhahay, uu qiray in horta caafimaadkana weliba si fiicanna wuu dhahay. Anigu waan dhegeystay cajilka isaga ah, improvement weyn inaan ku sameynay health care sector wuu sheegay, laakiin haddana wuxuu yidhi 5% keli baan siinayaa buu yidhi. Hadda health care sector Boqol maya, yani 5% macnaha.
10%. 5%.
Marka horta asagaba kolley ra'yigiisa weeyaan. Laakiin waxaan islahaa markii uu yiri healthcare sector shaqooyin baan ka qabanay, inuu sii qiro inaan horta waddanka aaban aan kow ka ahaynba. Haddana uu markaas hadda uu ku qiyaaso bal shantii uu sheegay waxay shan ku noqoto oo ay sideed ku noqon waysay ama sagaal ay ku noqon waysay ama 10 ku gaari waysay, asagoo baa noo sheegi lahaa.
ama tobankii
Kolley waa iska qiyaas isagoo qiyaasay. Qaybihii kalena hadda muu sheegay, healthcare sector muu sheegay. Calaa kulli xaal, middan oo waa fulayda, horta waxaan anigu aan u qaatay saaxiibkay waa waxaa weeyaan waa nin weligiisba aad ayuu maaragtay faarooyinka oga hadlaa. Waxaan u qaatay inuu leeyahay gobornarka macnaha yani aad ha u soo baxo oo howlahaas. Laakiin waxaa weeye ani waxaan maynaya arrintaas hadda oo Mheshimiwa Ducaale in fagaarooyinka laga hadlo, in goobaha siyaasiyiinta ay ku hadlaan laga buuqo. Waan u sheegay in tarbiyadaas iyo nidaamka anaga aanan lahayn. Waa horaan u sheegay, waxaan u sheegay maynaya muddo hadda laga joogo taqriiban 7 sano umalaynaya in arrimahaas anaga ayna qabaninba oona aan ahayn nooceeda, in dabeecaddeenu ahayn dad la xaagto iyo fagaaro la isku cambaareeyo.
Dabeecad ku weyn
Anaga dabeecadna maaha. Muhiimadda waxaa weeye, weliba waxaan rabaa inaad waqti yar isiiso. Anigu waxaan umeynayaa mudane Ducaale, maalin baan waxaan wada fadhinay goob aan isku imaan anagoo siyaasiyiin ah. Aad buu u hadle, wuxuu yidhi sahanka waan ku fiicanahay, sahanka siyaasadeed Aad baan ugu fiicanahay.
Waa ku fiican. Waa tahay.
Marka aniga la soo raaco yiri oo anaa tala fiican haya. Marka adigu wuxuu ka hadlaya xisbiyada iyo UDA waxaas ayuu aad uga hadlaya. Anigu waxaan markii aan soo baxay inaan arkaan rabay, laakiin waa fursad uma helin. Horta wuu sahmiyey Garissa County, asagaa u sahmiyey ama raggii aad ugu sahmiyey ku jiray 2017.
2017.
Asagaa u sahmiyey Garissa County. Asagaana afkiisa ku qirtay in sahankii uu ka xumaaday, bal uu ka dhicisoobay. Horta awalan, horta aniga waxaan dhihi lahaa mudane Ducaale keligiisna maaha iyo ragga kale ee faraha badanba, ama Western kuwa isku imaada ha ahaadaan ama meel kale isku imaadaanba. Sideedaba waxaa weeyaan ragga markuu intuu sahamiyo ama talo uu soo goyo, haddii taladii ay halawdo, horta the first thing waxay ahaan inay soo laabtaan oo shacabka kusoo laabtaan oo shacabka horta ay ka dalbaan apology ama maxay ahayd raaligelin.
Ay dhibtaan.
War wixii aan soo qaaday wuu halaabay, laga raalli ahaada, dib baan iskugu noqonaynaa. Hadda tii ma taalo, cambaaro un baa la bilaabo un iyo cambaarays iyo maxaan ku marka horta waxaa aniga aan dhihi lahaa horta raggaas oo dhanba hal nin baan inta ka hor ka dhageystay, Chief Qoryow la magaciisa wuu yahay, oo yidhi run ahaantii wixii aan soo qaadnay wuu naga halaabay, reer Gaarisa oo naga raalli ahaada, dambi baan galay, dambigaas madaxuu naga saaran yahay. Halkaa ninkaan arkay. Marka horta nimankan walaalaha waxaan dhihi lahaa oo mudanahana uu ugu horeeyo, horta bal noo soo noqda oo bal horta raaligelin bixiya. Maxaa yeelay marka iyada ah dowlad jirtay oo socotay oo dadka u shaqeynaysa dadweynaha Gaarisa ay raalli ka ahayeen baa lagu soo duulay oo siyaabo qaabdan loogu soo duulay. Markaasaa dowladdii kolka lagu sameeyey afgambis iyo wax aan maaragtay aan fiicneen.
Waa tahay.
Marka horta bal mudanaha bal midan oo banaanka la isku xagan intuu dib u dhigo, bal horta shacabkii uu shalayto maaragtay uu dulmay ama uu soo hor qaaday wax aan munaasab ahayn, bal horta kusoo laabto oo horta raaligelin ha ka dalbo.
Yaanan islahayn tan naftarkeeda uu ka hadlayo inuu fagaarooyinka maanta dhaho aleelahay Cali Nadiif baa ka habboonaa kana howlkarsanaa, inay soo noqosho
Way noqon kartaa, laakiin hadda ma ogtahay hawl weyn baa hadda meesha ka dhacday oo siyaabo kale oo ka wanaagsan loo dhihi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa strategiga hadda naftigeeda waa ficnaan lahayd in mudane Aadan waa siyaasi weyn oo Garissa County inuu fikradihiisa uu soo bandhigo siduu wax u rabo. La waxaan ka yaaba haddana sahan xun inuu sii aado haddana maaragta.
Waa tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Siyaasadaada 2022-ka ayaan markan gelaynaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aad ahayd governorkii ugu horreeyey Garissa County, wax badanna aad qabatay, wax badanna qabiyay ka ahaayeen. Is leedahay fikirkaas waa sax?
Wallahi horta alkamaal lilah, yani horta kamaal ilahi bay u sugnaatay. Maxaan ku dhahaa, Shire, nin isdhihi kara ama anigoo aan ahaana oo county government joogno ama dowladda kore ha ahaato ee Uhuru uu madaxweyne ka yahay ama tu Maraykan ama tu Yurub ha ahaato, horta wax kaamil horta islama helayo. Laakiin aniga waxaan aan ku sheegayaa inaan shaqooyin aad iyo aad u fara badan aan qabanay, dadkana ay raalli ka ahaayeen, shacabkana waxaas kala xukumaya. Shacab weynaha reer Garissa ayay hawsha u taallaa, maxaa la qabta, maxaa la qabanin.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxayna ku kala duwan, waxaana hawsha waxay ku fududahay in nin kasta oo governor ah marka uu imaanayo uu la imaado philosophigiisa isaga uu wax ku wadi lahaa. Annaga philosophiga aan waagaa wadanay waxay ahayd horta inaan basic serviceska hor dadka aan gaarsiino.
Waa tahay, adeega hoose.
Adeega hoose in dadka ay helaan. Adeega hoose maxaa ka mid ah? Waxay hadda haddaan ku tiriyo meeshatan, mathalan xagga biyaha haddaan ka soo qaado, biyaha hadda Gaarisa cabaad badan baa ka jira.
Aad ay dadku cabaadayaan, biyo la'aan badan baa ka jirta leeyahay.
Ha, run ahaantii waagaasna waa un la sheeganaya, laakiin waxaa xaqiiqa oo jirta oo reer Gaarisa maanta haddii ifta la qaado ay ku sheegayeen 80% magaalada biyo way haystay. Wixii laga qaylinaya wuxuu ahaa meelo yar oo welibana inta badanna dhibaatooyin sabotage iyo wax la mid oo dad maarata biyo xiraya waxaas ay nagu sameynayeen.
Waa tahay. Oo siyaasiyiin ay ahaayeen.
Waxaan ka Ha, oo waa la siyaasadeed biyaha.
Waa sax.
Taa waa la ogson, reer Gaarisa way ogson yihiin. Siyaasad weyn baa la geliyey. Waxaan soo xasuusanayaa 6 bilood kama soo wareegin markii aniga meesha aan ka baxnay, Nomad Hotel baa cabaad bilowday. Nin meesha ka shaqeeya ii sheegay, wuxuu yidhi intaad meesha ku jirta weligan biyo maan waay. Waa Nomad Hotel, waxay u jirtaa maaragtay stationka wax aad u yar.
Waa sax.
Marka horta cabaadkaas oo intaas leeg horta maanta jiro, horta waaga ayada ma jirin. Xagga tuulooyinka 15 borehole, 15 borehole, 15 ceel baa la qoday.
15 ceel.
19 waxaa lagu sameeyey rehabilitation oo waa la hagaajiyey oo maarata waa yani waa la qalabeeyey. Magaalooyinka biyaha loo soo jiiday oo tuulooyinka sub counties ka tirsan tobaneeyo bay gaarayeen.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa ragga hadda oo mathalan dhahayeen, maxaan kugu dhahaa, wax lama qabanin, sida walaalkay Deeqo oo daraad lahaa maxaa la qabta lahaa, bal waxaan rabi lahaa inuu in yar ku noqdo ama uu soo baaro biyihii loo soo jiiday Balambala oo maantana leeyahay waa kaka. Raggii soo jiiday oo contractay qaatay baa joogaan oo maalinka aan soo furnay iyo idaacaddii media la socday baa joogay. Warka o dhan waa la hayaa.
Waa tahay.
Reer Balambala baa shaahidka ah. Bal hala wareysto biyihii loo soo jiiday Balambala oo laga soo jiiday 7 kilometer maaragtay oo webiga.
Waa tahay.
Hadley meesha la dhaho ayada Balambala ka mid ah, macnaha example weeyaan.
Waa sax.
Yani webigan qarkiisa ilaa iyo sideed sagaal meel baa biyaha looga soo jiido oo magaalooyinka ay maarata ay ku noolaadeen.
Waa tahay.
Hadley baa ka mid ah. Hala wareysto reer Hadley, hala wareysto. Maanta waxaa leeyahay wax baa si ka ah.
Waa tahay.
Magaalada Hara 15 kilometer biyaha laga soo jiiday ee ku taala maarata dhulka samada maarata maxaa la ii sheega southka.
South ku taal.
Abaqdheera oo halkan dhow ah oo markii xagga Dhadhaab la aada ah waxaa laga soo jiiday biyaha ceel ku yaalo 18 kilometer.
Aad iyo aad. Waa tahay. Cagarbuur.
Ah, Xagarbool, sorry, sorry, Xagarbool. Abaqdheera naftigeeda, sorry, Abaqdheera waa webiga ku taala, waa Faafi weeyaan.
Faafi.
Marka macnaha xagga bal biyaha intaasa ku dhaafaya. 40 water pans baa loo qoday dadka maaragtay.
Hara waaweyn.
Haro weyn oo biyaha ay maaragtay loo qoday oo maaragtay dadka maaragtay xoolaha ay ka cabaan. Magaaladan hadda matalan Gaarisa lagu leeyahay, generatorkii aan gadnay iyo maxaan ku dhahaa rehabilitation lagu sameeyey maaragtay Spencom, waa tii magaaladan meelo badan oo aad fara biyo gaarsiisay.
Aad iyo aad.
Marka run ahaantii maanta in magaalada saa u cabaado aad iyo aad maaragtay baan wax looga naxa ay tahay.
Su'aal weydiiyey: haddii dhammaan agabyadii biyaha ee deegaanada aad ka hadlayso kulli la kaamilo, dowladda ay kaamilishay, maxaa ku dhacay? Maxay tahay waayo dadka reer Balambala u cabaadayaan, kuwa Ijaara u cabaadayaan, kuwa Dhadhaab u cabaadayaan, qolo walbay u cabaadaysa, biyo la'aanta uga cabaadaysa?
Shilay horta waxaan ku sheegayaa sidiisaba budgetka county government soo gala laba qayb buu kala leeyahay, waa development iyo recurrent.
Waa tahay.
Qaybaha ugu weyn recurrentiga waxaa ka mid ah maintenance.
Waa tahay.
Hadda matalan ceel baad durtay, ceelkaas waa in si continuous ah si loo dayactira.
loo
Dayactirkaas sayto waxaan anigu isleeyahay culeyska badan hadda wuxuu ka imaan hayaa lacagihii recurrentiga oo dayactirka loogu talagalay in lagu sameeyo.
Ee jeebka kala gelaysa dabcan.
Unbaan waxaan leeyahay kolleyba aan meelaha aan tegahaynin, maxaa yeelay howl La hagaajiyey. Hadda maalan mashruuca ugu weyn ee biyaha countiga waxaan ka qabanay Masalani. Waa huge project weeyaan oo aad u weyn oo run ahaantii reer Masalani oo dhan ba weliba marka phase two giisana wuxuu ahaa in la geeyo Dubayse meel la dhaho la geeyo oo marka lasii gaarsiiyo Ijaara. Wuxuu u baahnaa un lacag yar oo recurrent in lagu sameeyo lagu dhamaytira. Marka horta waxaan isleeyahay aniga maintenance la'aan oo weyn baa horta meel kasta ka jirta amaan isleeyahay. Marka lacagihii recurrentiga waxa umaleynaya ayaa meesha ka maqan oo shaqada wadi lahaayeen.
Waa tahay.
Xagga caafimaadka in yar adoo raalli ah.
Waa tahay. Oo su-aashaas usoo noqon rabaa. Caafimaadka oo waxyaalaha inta badan dad badan ay isleeyihiin ay kugu xasuusan karaan.
Naam.
Isbeddel fara badan baa ka jiray markii dastuurka dalka wax laga bedelay oo countiyadii la sameeyey. Isbitaalka weyn ee Gaarisa wuxuu u adeegi jiray ilaa iyo Mandera, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo dhankan iyo Kitui iyo Tana River buu adeegi jiray. Adigu maxaa is leedahay waxyaalaha guulaha ee caafimaadka aad ka gaartay ilaa haatan dad badan ay leeyihiin alalahay waqtigii Nadiif caafimaadku perfect waa? Maxaa is leedahay inta aadan gelin waxaad qabatay, waxa kugu dhaliyay gaarka xilkaas kaga saartay muxuu ahaa?
Horta caafimaadka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka maarata uu u baahanayo ayay kamid tahay xayaatadiisa, noloshiisa. Anaga run ahaantii marka horta meeshan bilownay waxaan u imaanay cusbitaalkan. Horta cusbitaalkan horta waa referral.
Waa sax.
Intaas oo countiyaal oo jiraan ahna wuu u adeegaa.
Waa tahay. Wuu adeegaya. Waa jaamacad qac.
Marka waxay ahayd waxaan u imaanay meel oo confused ah oo isdhex yaacay. Waxaan garanaya maalin baan la fadhiistay nimanka meesha odayaasha ka ahayeen takhaatiirtii. Waxaan ku heshiinay in PGH horta asaga budgetkiisa totally gooni laga dhigaba, in bishii lacagtooda oo gooni ah. Hadda ma soo xusana waxay ahayd in ayaga gooni u qaataan oo aan lagu darinba healthiga kale iyo maaragtay departmentyaha kale aan lagu darinba. Intaas marka horta waxooda gooni lacag ku filan bay horta gooni u helayeen oo maaragtay waxooda ay u qaadanayeen. Number two, waxaan bilownay referral system oo ambulansyada iyo wixii lamidka ahaa iyo paramedicska iyo shaqaalaha oo ayagana run ahaantii aan si caadi aan ahayn oo meel kasta aan geynay ambulansyada, kuwa aan soo karaysanay iyo kuwa anaga aan leen oo wardiska la geeyey, oo maamadii ku xanuunstay matalan Haluuqo uu ag taagan yahay maaragtay ambulance markaas ku ordaya oo markiiba gaas lagu soo ordaya. Marka referral system oo aan caadi ahayn. In fact marka hadda la leeyahay Garissa County waagaas number 1 baan galnay. Waxyaabaha aad noo kaalmeeya waxaa kamid ahaa referralka oo la sheegay oo run ahaantii aad iyo aad aan sharaf ugu helnay. Laakiin inta haddana waxaa ku weheleysaa in tuulo kasta ama tuulada isku dhowba ay dispensary ay qabeen oo shaqaynaya.
Anaa isbitaal yar.
Isbitaal yar ha, yani 16 dispensary baynu dhisnay, 25 maternity wards baan dhisnay. Waa mid hadda markaan leeyahay walaalkay Majadeqow, waxaa rabi lahaa in bal tuulooyinka uu soo maro oo uu bal uu arko infrastructure ka jiro. Ilaa infrastructure una guri weyn oo Garis laga dhisay keli ma aha. Laba theatre oo ayadan taariikhda noo gashayna waan dhisnay, midna Balambala buu ahaa, midna Madogaashu ahaa.
Theatre dabcan waxaad ola jeedaa meel dadka Bukaanada xanuunsan.
meesha lagu qala ha. Ilaa Gaarisa kale ma ahee.
Waa tahay.
Waxaan rabnay in tuulooyinkan dadkeena lagu qali karo.
U dhaadhaca caafimaadka.
U dhaadhaco, nacam, oo devolutionka meel kasta uu gaaro.
Marka Balambala iyo waxaad ka hirgelisay Madogashe.
iyo Madogashe. Waana kii lagu qalay for the first time lagu sameeyey C section ba lagu sameeyey oo maamooyinkii lagu
Haddaba ka warhaysa xaaladda ku sugan yahay isbitaalka Balambala?
Kulley aad uma dabagelin, laakiin waxaan markii ugu dambeysay waxaan ogaa iyadoo leeyahay xaaladda sidii hore waa iska bedeshay. X-ray centers oo casri ah baa waxaan ka dhisnay Ha, ba waxaan ka dhisnay Dhadhaab iyo Masalani.
Raajata dabcan.
Maantana waxaan maqlayaa ma shaqeyn hayaan. Waxyaaba hadda inta badan aan maqlo oo reer Gaarisa ay ka sheegtaan ama xagga caafimaadka laga sheeganaya waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, drugska ama daawooyinka.
Daawada.
Daawooyinka taqriiban bil kasta waxaan anigaaba u istaagi jirayba inaan hubsado in tuulo kasta ay ay daawooyinkeeda hesho oo cusbitaal kasta ama dispenser kasta uu daawadiisa hela.
Daawada.
Marka run ahaan
Maxaad marka isticmaalayseen adeegaas sida deg deg ah dadka daawooyinka loogu geynayay ee haatan aan lahayn muxuu ahaa?
Inta badan horta waa in shaqaalahan oo cusbitaalka iyo caafimaadka ka shaqeeya waa dad professionals ah. Waa in horta aad siisaa dhaqaalahoodii, xaqoodii, freedomkoodii, ayaga mishaarkoodii, waxooda aan lagu daahinin.
Xaqoodii.
Waa inay horta feel gareeyaan in ayaga wix ay leeyihiin. You see, ninkan ku shaqaynayo hadduu marba dareemo adiga aad culays ku hayso ama aad awood siinaynin, ma kama helaysid waxaad u baahanta. Marka run ahaantii loyalty aan caadi ahayn bal anagana aan u muujinay inay shaqeeyaan, ayagana waa inoo muujiyeen, shacabkana waa u muujiyeen. Marka horta inta badan waxaan dhihi karaa run ahaantii culeyska haweenka waxaa naga qaaday oo garab nooga noqday shaqaalihii oo anagana aan garab u noqonay.
Waxaa jira system hara laga hirgeliyo ahaa inaan xasuustin kale moogi dabcan computerka la gelinaya daawada already ay KEMSA ay daawadu ay sii go-eyso. Systemkaas muxuu ka qabtay, muxuu ahaa?
Aad iyo aad ba u qabtay. Macnaha wuxuu ahaa adiga online system oo macnaha yani uu toos uu ogaanayo daawadii maxaa ka haray, maxaa ka haray, maxaa ka maqan iyo goorta ay soo gelayso, wax o dhan.
ogaanayo.
Macnaha wuxuu ahaa system mutakaamil buu ahaa. Nacam. Marka haddii xagga caafimaadka haddaan soo gabagabeeyo, run ahaantii iskama imaanin. Mogtaa marka leeyahay Garissa County waxay noqotay top in the country, wax iska imaada ma ahayn.
Rag baa ka shaqeeya.
Waa wax laga shaqeeyay ahayd aan ugu talagalnay iyo barnaamij mutakaamil oo socda oo ku dhisan buu ahaa maaragtay wax la marmarinayo. Xagga tacliinka ayaa waxaan rabaa inaan in yar haddana aan ka sheego. Annaga horta waxaa nala gudboonaa xagga tacliinta ama nala soo aadiyey wuxuu ahaa iskuulladan loo aqaano ECD-ga iyo kuwan vocational training. Hadda walaalkay baan kusoo qabsana mar asoo raalliga ah mar labaad majorka.
Weli waa majarka ka walbatay.
Ha, ma kama lalmaday, laakiin waxyaabihii uu sheegay infrastructure oo muuqda.
Waa tahay.
Infrastructure muuqda, hal guri weyn ama laba guri weyn dhismaha.
Waa tahay.
Waxaan rabaa tuulada buulada hadda oo ku yaalla vocation trainingka bal inuu tago oo uu arko classrooms aan ka dhisnay oo hore aan u jirin. 130 ECD classes baa la dhisay oo macnaha oo ay wax bartaan oo tuulooyinka o dhan ba laga dhisay.
Fasalada carruurta Waa tahay.
Welibana waxaan rabi lahaa in sawirada qaar la arko oo hadda meeshan aan ku hayo, laakiin waqti uma hayno.
Waa tahay. Waa tahay.
Markay noo ahaan doontaa. Most yani intooda badan ECDska oo aan dhisnay, caruurta waxay ku dhigan jireen Geeda hoostood ama daashiya ama kamooro la abuuray.
Geeda hoostood.
Waan imaanay, waxaan ka dhisnay guryo casri ah oo weliba badi ay saaran yihiin solar aan u saarnay si carruurta ay habeen maalmo u akhristaan.
Waa tahay.
Marka dormitorieska iskuullada gabdhaha, guryihii ay seexanayeen.
Waa guryihii Waa tahay.
Bal ninkii rabo inuu horta bal howlahaas daba galo, bal waxaa u filan meel aan sii dheeran oo la dhaho Saaqa.
Waa tahay. Waa tahay.
Iska dhaa bal kuwa kale ee ama Hamay jiraan ama Huluuqo jiraan.
Waa tahay.
Saaqa waxaan ka dhisnay dormitory oo ay seexanayeen 150 gabdha.
Waa tahay.
Yani maalinkaan tagnay meesha aan soo furaynay, weliba maalinka baasna waan wadnay oo gabdhahan u wadnay.
Waa tahay.
Yani gabdhaha farxadda ay farxeen reesaaqa ilaa hadda waa ka sheekeeyaan. Marka waxaa weeyaan yani qeyb aan wax xagga agriculture-ga, Beeraha, injimadii aan bixinay, daawooyinka aan bixinaynay beeraha, anigaa beeraha tegi jiray.
Beeraha. Waa tahay.
Ha, beeraha anaa markaa intaan maarata u qasdo soo wareegi jiray oo dadka waxay u baahan soo fiirin jiray.
Waa tahay.
Wadooyinka oo hadda maanta dad badan ay ka sheekeynayin, wadooyinka intooda badan, wadooyinka tuulooyinka oo dhan ba 50 wada oo baan waxaan saarnay, ii sheeg, aan maram ka dhignay. Meelaha qaarna aan meelo qaar waxaa jira aan la isku mari jirinba. Yani dadkeena unfortunately ilowgooda waa degdeg weeyaan. Hadda Waxaa kamid ah Huluuqo iyo udhexaysa Ijaara.
Xagee meelaan isku mari jirin?
Meel waxaa jirta la dhaho Qura Hindi. Reer Masalani waa garanaya arrinta ayada iyo reer Southka. Qura Hindi meel lag waxay ahayd markuu roobka da'a 3 bilood bay xirnaan jirtay. Markuu roobka da'a maba isku bari jirinba.
Maantana?
Waxaan ka dhisnay bahal weyn oo wadda, yani wadda adag weyn, laakiin culvert waxay wadato oo weligeed aan dhaqaaqayn.
Waa tahay.
Inkastoo hadda maanta shalay la ii sheegayay qayb bay ka go'day, welina looma tegin, repair laguma samayn. Marka waxaan rabaa inaan in yar aan taabto waxyaabaha kale oo aan rabo in bal laga yani reer Garissa ilowga dadka waxa maysa madax iyo dadka qaarkiiba waa la iska hadlaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Hadda magaalada Garissa the first fire station, first fire station oo fire station Soomaaliya maxaa Dabdamiska ugu horeeyay oo laga dhisay North Eastern Province halkan buu ahaa.
Dabdamiska. Aad iyo aad. Waa tahay.
Waa kii yimaada madaxweynaha uu noo furay. Waxaa kale arrin kale oo se la iloobi karin oo run ahaanta hataa ayadaba inta ka hor aad iyo aad dowladda sare ay nagu ay ku farxday waxaa ka mid ahaa meeshan waxaa ku yaala booliista agteeda Child Protection Center, yani meel caruurta yarka ah.
Carruurta yararka ahaa berigi hore carruurta iyo
Beriga hore caruurta yar ee la xira ama lasoo qabtaa, dadka weyn baa lagu dhex tuuri jiray ee mujrimiinta ah.
Waa tahay.
Hadda meeshaas ba gooni baan u hagaajinay, anagaa u dhisnay oo maxaan kugu dhahaa gooni waxooda ay maarata lagu sameeya.
Waa tahay.
PGH ka halka meeshan hadda isbitaalkan inta shay oo aan ku kordhinay yani ixtiraam ma leh.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah mortuary-ga oo first mortuary oo yani oo nin kasta hadda maanta Ha, intaa oo dhan ba county sub countieska lixda ah, county sub county kasta waxaa ka dhisan oo la ogsoon yahay county offices oo hall wata oo hall dadka moogta ilaa devolutionka.
CT scanka, MRI-da. Waa tahay.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo la rabay in la qabto waxaa ka mid ah Public participation waxay dhahaan dadka maan marka tuulo kasta, yani sub county kasta waxaan ka dhisnay, Bura ha ahaato, Masalani ha ahaato, Balaba, waxaan ka dhisnay sub county halls iyo xafiisyihiis iswataan oo sub county ugu talagalay.
Waa tahay.
In yar iyo ka rali ah.
Waa tahay.
Aaway street lightski aaw Garis? Xagee ka baxeen?
Nalalkii.
Hadda mudane Aadan baa shalay wuxuu ka daraad maalinta wuxuu ka hadlayay magaalada wasaqda, waa runtiis. Aaway gawaaridii aan Turki ka keennay faraha badnaa ee wasaqda qaadi jiray, xagee ka baxeen? Magaaladan wasaq laguma arki jirin. Waa runtiis. Hadda magaalada maanta waxaan ku arkay wax cajiib ah. Marka yani waxqabadka sabab badan waa inaan ku dheeraado marab.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Gabar Nadiif. In badan baa aamusnaa, maanta wuxuu rabaa inuu maaragtay bugaagtiisa kulli wada akhriyo. Halkaad nagala socotaan waa Kulmiye, idaacadda Kulmiye TV-geeda iyo weliba YouTube-ka iyo Facebooka, dhammaan baad si toos nooga wada daawanaysaan. Barnaamijka waxaa idin xiriirinaya anigu waa Maxamed Faarax Shire, waxaana marti noogu ah governorkii ugu horreeyey ee Garissa County, mudane Nadiif Jaamac Aadan. Mudane, oo usoo noqon doonaa barnaamijyadaadii 5 sano oo wixii lasoo qabtay waxaad ka hadlayso, rabto inaad dib dadkii u xasuusiso, waana kaaga mahad celinaynaa xasuustaasi dheer. Waa tahay. Aan kasoo gudubna shantaasi sano, inkastoo aan qeyb dambe kasoo qaadan karno. Sanadii 2017-kii waxaa jiray isbahaysi sameysmay oo xukunkaagii maaragtay ii sheeg adigu aad khadka kaga baxday. Isbahaysigaasi maxaa laga baran karaa bay kula tahay? Maxaa uusa saameynoo bulshada ku yeeshay?
Wallaahi horta isbahaysigaas wuu jiray. Taban isbahaysi fiicnaa ma ahayn, in la abuuro maba ahayn marka horeba. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay oo baryahan dambe aan maqlaya dadka ha lagu doorto waxa ay waxay yihiin iyo waxa ay qaban karaan iyo shakhsiyaddooda ha lagu doorto. Waa hadal fiican. Isbahaysigaas run ahaantii isbahaysi fiicanna ma ahayn. Inkastoo aniga aan isleeyahay wax hadda weyn oo isbahaysi ahaan uu kusoo kordhiyey anugu ma garan kara, maxaa yeelay markaan fiiriyo hadda voteski aan ka helay xagga southka, 9,000 votes ayaa baa la sheegay inaan ka helay. Ninkii aan tartamayna wuxuu ka helay 11,000 votes. Marka the 9,000 voteska anigu isbahaysiga hadda meel waxba hadda inuusan culays weyn uusan keenin baa ii muuqata, laakiin wax xun oo
Isbahaysiga wuxuu ahaa durbaan, laakiin aana dhicin meesha loogu talagalay.
Ahay, waxaan u malaynaya aniga run ahaantii 2017 wixii dhacay siyaabo badan oo khaldaad ba ku isbahaysiga qayb ba ka mid ahaa, laakiin hadda taathiir yar muusan lahayn. Haddana insha Allah ma lahaan doono, maxaa yeelay dadka hadda waa la ilbaxay, sidii hore maaha. Waxaan is leeyahay taathiirka weyn ee qabtay xagga dowladdu ahaa system baa la isticmaalay oo si khalad loo isticmaalay, laakiin systemka dee waxaa weeyaan waa to aan loo noqon doonin weeyaan. Kamana yeelayno in system la isticmaalo, cid ogolaanaysa ma jirto. Mar labaad meesha waxaan u baahannahay in la sameeyo elections oo macquul ah oo cadaalad ku dhisan. Systemkana haddee nin laga xiga ma jiro. Halkaas.
Nin walba waxaa weeye sheeg Waa intuu orday.
waa ha. Insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mis leedahay in dadka Soomaalida gobolka degan guud ahaan, noocii doonaba ha ahaade, ama Mandheer ama Wajeer, meesha doontaba, ama Gaarisa ha ahaatee, in loolanka siyaasadeed 2012 22-ka dib haddana laisugu soo doortaa qaab qabiili ah?
Wallahi waxaan umalaynayaa Shire, darsi balaqataan umalaynaya hadda isbahaysiga inuu faa'iido uusan keenayn. Haddii nimanka hadda walaalaha ordayeen oo taagan baa hadda qirahayaan in isbahaysiga lagu fashilmay.
Waa tahay.
Mudane Aadan haddaan ku noqdo ma saaxiibkay, asagaaba hadda la taagan wixii baan ku fashilnay.
Waa tahay.
Marka isbahaysi lagu fashilmayo ilmaha inuu faa'iido keenayo, waxay ila tahay in meesha tan la isku doorto waxqabad iyo nin kasta wuxuu yahay. In fact hadalaha daraad uu ku hadlay Aadan waxaa Mashmuuc Aadan waxaa ka mid ahaa in dadka la sigsigo, in macnaha yani La shaqshaqo oo nin kasta wuxuu yahay.
La shaqshaqo. Saa la soo Waa tahay.
Arrinta aad bay ila fiican tahay. Maxaa hadda midda kale Soomaalida waxay tahdaa ama ugub dooro ama aqoon.
Aqoon dooro. Waa tahay.
Horta meesha tan wax ugub ma jiro.
Waa tahay.
Nin kasta taariikh buu leeyahay.
Waa tahay.
Haddaad ahayd businessman, xataa markaad businessman aad ahayd, waa in lagaa dareemi kara inaad ahayd nin maaragtay bulshada manfaco u lahaa oo maaragtay Dadka wax ku dhex lahaa.
Waa saa. Deynta laga qaadan karay dadka caawinay. Macnaha sameeyay.
Wax ku dhex lahaa.
Waa tahay.
Oo marka taariikhda ayada maaragtay aad la imaata meesha.
Aad iyo aad.
Haddaad MP soo ahaan jirtay, waa in MP nimadaadii intaas sana kusoo jirtay waa in waxay la taqyiimin karaa oo la dareemi karaa.
Waa saa. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin MP ba ahaan jiray, waa iska soo orday, gabanaan rabaa. Aniga hadda matalan inaan is ammaanina ma jecel inta badan, Laakiin markaan governornimada soo galayay, nin waxaan ahaa bulshadan Kenya oo dhan ba shaqo usoo qabtay.
Waa tahay.
Bangi dhan baa waddankan fikrad baan keenay oo Islamic finance loo aqaano oo lagu meel maray oo naloo qirhaya oo shahaado ay leedahay oo intaas oo caruur oo ay ka faa'iideen ama ka shaqeeyeen, intaas oo ummad maaragtay ay dhaqaale ka heleen oo meel ay ku gaareen. Marka qofka horta maanta heblo waa ugub lama dhihi karo, waa inaad taariikhda imaataa meeshan. Marka arrinta sigsigeynta uu sheegaya Mheshimiwa Aadan taasaa ka mid ah in dadka maaragtay Ha, oo yani waxqabad iyo manfaco meesha laga hadlaa.
baarid lagu sameeyo. Waa tahay, aad baa mahadsan. Waa tahay. Waxaa jiro arrimo dhulka oo Gaarisa iyo ka dhexeeyo muxuu ahaa Isiolo. Waxaa jira kuwo kaloo dhulka Gaarisa ah oo dadka reer Gaarisa gudahooda ka dhexeeya. Maxaa kaaga aadan aragtidaada adigu?
Arrinta waa muhim, Shire. Maalin dhaweydna waan ka hadlay. In fact, waxaan umayn baa wax ka hadla anaa ugu horeeyeyba oo meel fagaaro kaga hadla. Kadibna waan maqlay iyadoo maarata Mheshimiwa Aadan iyo rag kale ay ka hadlayaan. Waa loo baahan yahay in arrintaas laga hadlo. Waa arrin xanuun badan. Midda Gaarisa haddaan ku bilaabo matalan, tan Isiolo waan soo noqon doona. Gaarisa waa xanuun weyn weeyaan. Anigu maalinkan waan ka hadlay run ahaantii. Dad yani guryahooda la duminaayo, waxay ku mutoon aan la garanaynin. Qof baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay ana meeshan title usoo qaatay. Title waa one thing, lahaansha meeshana waa wax yani qof oo meesha deganaa shaqada meel markaan ka hadlay 15 sano qofkii deganaa meeshaas, maxaa title maanta loogu soo qaadanaya? Maxaa ku dhacay oo inta ka hor title aad oo title maxaa inta muddada ay maxaa isugu deganaa? Marka Nairobi baan awood ku leeyahay oo xafiisyahan soo mari karaa oo title baan soo qaadan karaa, iyo intaan imaanayo booliistan maarata halkan aan dhexgeli oo aan soo kixisan oo maarata oo guryaha duminaya, waxaas ma socon karto. Waa arrin dhib badan, culeys badna way keeni. Welibana culeys aan caadi ahayn inay keento ayaa halis ah. Marka aad iyo aad aniga waxaan leeyahay ragga walaalaha warqade ama run ahaadaan ama fake ahaadaan Nairobi ka soo qaadanayeen oo gurya iyo dad deganaa dhulkooda intaasoo sana maarata iska dhisanayo ama la xoogayo, waxaas meel laguma gaarayo, bal culeys bay keeni, waana dulmi, Ilahay raalli kama aha. Middan Isiolo, tan Isiolo waa hadee arrinta way horeysay. Ilaa haddana un buuqeeda waan ku jirnaa. Meel badan waan kaga hadalnay. Hadda kolley baa arrinta courtna hadda qayb bay kaga jirta oo court bay taala qayb ka mid ah. Anaga hadda waxaan umaleynaya waxa ugu muhiimsan oo hadda aan arrintaa ka dhihi lahayn waa inaan fadhi aan weyn aan la galnaa madaxda reer Isiolo. Maxaa yeelay meesha tan meel lagu kala guuraayo ma aha. Intaasoo sanaba, intaasoo qarni baa la wada deganaa. Marka in maanta la dhaho maaragtay waxaana la soo galay iyo naga baxayo, wax soconaysa maaha. Marka nimankaas ayaa waxaan umaleynaya waana ku jirna run ahaantii sidii aan shirarada waa la qabtay, fadhiya horan waa jireen, laakiin bal fadhi hadda nihaaya oo ayaga iyo annaga as leaderska oo xagga aan wada fadhiisano oo dowladda ay nagu sii jirin, ay nagu jirin, laakiin annaga toos aan wada fadhiisano baa waxaan ila tahay ugu noqon Yaa habboon, nacam.
Yaa habboon. Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeena marayna, waxaa jirto kala guur siyaasadeed, siyaasadda socodkeedii baa jiro. Adigu waxa wax kuu maraya siyaasadaadii ka war?
Wallahi siyaasaddayda aniga aad iyo aad baan ugu faraxsan ilaa hadda meesha ay marayso ama dadka niyadda ay u hayaan inaan soo noqono. Maxaa yeelay waxaana moogtahay waa haddaan wax bilaabi rabaa iyo hadda iyo arka waxna maaragta waa wax adiga matalan lagugu bartay iyo wax qabad. Hadda waxaan aan ka hadlayno dadka ayaga xukumaya ma aha yani nin siyaasa meel ka istaagay oo maxaa la qabta iska dhahay, ma arrinta maaha. Reer Garissa County qofka degan Abalatiro, Abalatiro waa garas ma waa meesha ugu shishaysa ugu dambeysa maaragtay, iyo qofka degan Daanyare iyo kan degan Liboy iyo maaragtay maxaa la dhahay ii sheegay iyo Banaani ilaa iyo Dhamajaaley, ayagaa garanaya wixii loo qabtay. Sideed ceel baa laga qoday Raamo Gudda oo dadka maaragtay xoolo dhaqatada ah loo qoday waqtigeeni. Dadka ayaga ah wixii loo qabtay ayagaa garanaya, ma aha yani sheeke sheeke iyo haddaan imaaday arka arrinta maaha. Marka anigu run ahaantii waxaan aan dareemaya Ilahay idinkiis reer Garissa County inay dadka socda ay kala garanayeen, inayna kala garanayeen. Aad iyo aadna waan ugu kalsoon, maarata kalsooni baan ku qabaa inaan insha kursi aan kusoo noqono haddaan noqona insha Allah.
Mis leedahay xukuumadda hadda jirto wax badan oo nugul ama macnaha baahi ah oo ka jirto ood uga faa'iideysan karto inaad kursi mar labaad soo noqotaa jirto?
Taa wax maya hadda dadweynaha gaar tafsiirka asaga Haddana inaan sii faraqeeyo waxba uma baahnaba. Dadweynaha Gaarisa ayaa, dadweynaha Gaarisa County baa arrinta ayada taqyiimka ayada iska leh, ayagaa falaqeyn doona cidda ay soo ceshan doonaan iyo waxay u soo ceshan doonaan ayaa garanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii waxqabadkeeni inuu weli usii dhamayo reer Gaarisa oo ay u baahan inaan usoo noqono baan aaminsanahay.
Maxaa qabyo ka ah oo is leedahay aleelahay dadka reer Gaarisa weli waad u baahantay inaad u qabato?
Maye, dadka reer Gaarisa ani hadda waxa qabyo oo aan dareemaya ma jiro, laakiin waxaan dhihi lahaa un reer Gaarisa yaa mar labaad lagu sirin ama yaa loogu sheekaynin qabiil iyo waxaa isbahaysi iyo wax macno aan lahayn, bal waa la ilbaxay, wax baa laba ogaaday. Soomaalida waxay dhihi jirtay balaaye ma fiicno, wax aragna wax ma reer Gaarisa hadda waa wax baa la arkay, waa la isbartay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Gaarisa indhaha ha kala furaan, yani qabiil iyo isbahaysi iyo hadallo iska kutara kuteer meelaha laga hadlo yuusan u noqonin maarata wax ay dad ku doortaan, bal ha ku doortaan waxqabad iyo maarata waxgal ha ku doortaan.
Adu siyaasadaada qabiilka ma ka maranta?
Kolley sanad ani aan aaminsanahay reer Gaarisa haddii maanta aan dhaho itaqyiimiya, arrintaas qayb weyn bay iga siinayeen inay siyaasadeyda aysan ku salaysnayn qabiil keli, bal ay ku salaysan tahay cadaala iyo waxqabad aan u qabtay. Anigu waxaan umalaynayaa markii meeshan aan soo galay, xataa sidii aan u qaybiyey wasiiradaha iyo aan u kala qaybiyey ilaa marka ugu dambeysay, reer Gaarisa waa garanaya, wax looga sheekeynaya maaha. Ummadda maanta social mediagan iyo wax kaas ayagaa maanta kaa badiyaaba. Marka maanta waxma reer Gaarisa iguma nacayo Nadiif waa qabiil iyo qabiil buu dabada kula jiraa, ma liguma taqyiiminayo. Waxaa lagu taqyiimini nin oo soo lasoo arkay wuxuu yahay, cadaaladiisa lasoo arkay waxqabadkiisa, taqyiimka aan reer Gaarisa ka rajaynayo oo welibana aan isleeyahay way igu taqyiimaan kaas weeyaan.
Dhaqanka Soomaalida iyo deegaankan hadda ka jiro waxaa asal u ah in qofku qabiilkiisa uu ka soo baxo. Waxaa jira kulamo badan oo sameysay qabiilkaagii aad jufada ku ahaa waad ka soo gudubtay. Soomaalida kale ka waran kulamadiinii iyo tacaamulkiina?
Soomaalida kadib waan kolley ba aad baan iskaga warhaynaa, waana la is arki doonaa, waan soo mari doonaa kulamo, shirar iyo maarata iyo kulamo waa loo qaban doonaa. Dad aan isku cusubnahana ma aha. Hadda qoysaska Gaaris dego intooda badan dad aan isku cusubnahay ma aha, waa dad horena isku soo aragnay, haddana waa la sii arki doonaa. Waana intaan kuu sheego dadka ayaga hadda maanta ka hormarayinba xagga yani rabitaankooda.
Maxaad is leedahay waraysigeena waa ka tagnay oo dadweynaha u sheegi lahaa adigoo si toos u fiirinaya kamerada?
Maya, waxaan umalaynayaa waa soo gabagabaynay. Keli haddaan un mid ku noqdo, dadka walaalaha siyaasiyiinta ee hadda kursigan u tartamahayaan, horta hal oga laba shay horta aan meesha xisaabta ku darsano. Mid horta waxaa weeyaan, horta waxaa kan waa wax Ilaahay uu qaybiyo, cidduu Ilaahay siiyo unbaa horta wax noqonay. Marka annaga ayaan noqonin dad maaragtay dadka u horqaado inay waxaan isku naco, la isku herdiyo, la isku colaysto yaansan noqonin. Way jirtaa dad in markii ay kursi rabaan inay abaabulaan fitna iyo dagaalo iyo ay abuuraan, waa caadi weeyaan, waa la aqaanaa. Laakiin waxaan umaynayaa reer Gaarisa qoyskuu rab ha ahaado, ayaga reer Gaarisa waxaas ha ka weynaadaan, hana iska ilaaliyaan. Dabcan ana u baaqaayo dadka tartamayeen in Ilaahay ka baqaan oo dadweynaha aan la isku dirin. Hadda maalin meeshii markii la hadlaayay oo aan ragga qaar ay hadlaayeen, hub la gadaa la sheegaya, hubkaas maxaa meesha ma yahuud baa jirta hubka loo gaday? Maxay tahay hubka marka la sheegaya? Marka waxyaabahaas in laga fiirsado oo islaamnimada Ilahay naga dhigay maaragtay la ilaaliyo, dadkana dhiigooda aan maarata oo siyaasa aan lagu banaysanin, howlaha baa muhiim ah in laga hadlo, dadkana ay qulubteeda ay geliyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii su-aal Kulmiye ku saabsan infrastructure-kan, dadaalkan haatan lagugu casuumay, waa markii kugu horreysay oo aad imaato TV-gan idaacaddan isku dhafka. Sidaad u aragtaa, maxay ka keeni kartaa ama ka qaban kartaa horumarka gobolka?
Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay inaan Kulmiya TV stationka iyo radio aan soo dhex istaago. Waa markii igu horeysay, aad iyo aadna waa ii cajabgeliyey. Shaqo fiican baad qabateen, Allaha barakeeyo. Shaqo aad iyo aad ugu farxaad qabateen, waana waxyaabaha run ahaantii maxaan dhihi karaa loo baahan yahay oo localka ah.
Waa local initiatives oo aada u weyn weeyaan oo weliba support u baahan. Aniga khaasatan dadkeena hadda siyaasiyiinta iyo inaan siyaasiyada noocan oo kale iyo juhdiyaha noocan inaan garab siino waa ku qasbana. Marka Allah ina barakeeyo, waana hawl lagu farxo weeyaan. Waan isleeyahay insha Allahu tacaala anagana garab ay noqon Ilahi insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantihiin daawadayaal ama dhegeystayaal, meel walba iyo goob walbood naga daawanayseen barnaamijkeenii Fadhiga Diiran oo uu marti noogu ahaa Governor Nadiif Jaamac Aadan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Si toos ay nagala socoteen idaacadda Kulmiye iyo TV-ga, barta Facebook iyo YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan. Qeybaha dambena barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid sida toos ah aan governor-o kale iyo mas-uuliyiin kale iyo cid walba oo dooneyso in barnaamijkan ay ka qayb qaadato halkan aan kusoo dhaweyno.